Waay, maxaa ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa soo shaacbaxay khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiyada baarlamaanka labada gole ku jira ee u xilsaaran dib u eegista dastuurka iyo weliba villa qorshaha Villa Soomaaliya ay dooneysay oo kale aragti duwanaan xooggan ay ka dhex qarxday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan waxaa soo shaac bixiyey kadib markii xukuumaddu ay soo dhex dhigtay baarlamaanka qorshayaasha lagu dhammaystirahayo cutubyada dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shanaad ilaa sagaalaad oo la doonayo in ka hor 29-ka bishan aynu ku jirno gebi ahaanba la dhammaystiro. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in aysan cutubyadanba soo marinin habraacyadii saxda ahaa oo wax wada tashiya aysan la gelinin xubnaha guddiyada ee markaas ama guddiyada ay qusayso la tashiyo inay kala yeeshaan wasaaradda dastuurka dhehe, Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walow iyadu ay beenisay oo eedaha loo jeedinaya ay beenisay, balse guddiyada dib u eegista dastuurka ayaa ku eedeynaya wasaaraddu in aysan soo marin habraacii saxda ahaa cutubyadan la doonayo in 2 maalin gudaheed lagu dhammaystiro oo baarlamaanka la marsiiyo, iyadoo wax dood ah iyo habraacyadii saxda ahaa toona ay soo mareen. Khilaafkii ugu xooganaa abid ayaa ka dhex taagan baarlamaanka, iyadoo dhanka kalena maalmihii ugu dambeeyeyba ay taagnayd diyaarinta mooshin la doonayo in xilka looga tuuro xukuumadda oo baarlamaanka qaarkood ay hawshaasi ku howlanaayeen. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Maxaa la diidan yahay? Xukuumaddu maxay doonaysaa ama Villa Soomaaliya maxay rabtaa oo ay doonaysaa inay marsiiso cutubyadan shanaad ilaa sagaalaad? Maxaa ku dhex duugan? Maxaa lagu diidayaa? Maxaa dan u ah xukuumadda Dan Qaran amaba Villa Soomaaliya iyada dan maxaa dan u ah oo ku qoran? Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, guddiga joogtada oo u shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa iyagana waxa ay soo saareen war deg deg ah oo ay ka cods ay u direen aandhehe baarlamaanka in maalinta beriya ay 4ta subaxnimo ama 10, waxa weeye 10-ka barqinimo ay markaasi kasoo qayb galaan oo ay imaadaan kulan xasaasiya oo looga arrinsanaya arrintan oo xal looga gaadhayo, iyadoo oo guddigu ay ugu baaqeen xildhibaanada inaysan baaqanin maalinta beriya oo ay imaadaan xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Haddaba ajanduhu muxuu yahay? Maxaa looga arrinsanayaa? Iyadana waan eegi doonaa. Khilaafkan xoogan door intee leeg ayay kuleeyihiin maamul goboleedyada khilaafka xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalka sida Jubbaland iyo Puntland, iyadoo dhanka kalena baarlamaanku waktigoodu uu dhammaaday oo gebagaba uu yahay. Haddaba waxaynu eegi doonaa xilliga uu ku egyahay baarlamaanka waktigiisa, doodaha taagan, qodobadan ama cutubyadan sida weyn loo diidan yahay, khilaafkan soo shaacbaxay ee hal mar curtay, Villa Soomaaliya iyo doonisteeda, shanta qodob iyo waxa ku qoran iyo awoodihiisa ayaan eegi doonaa oon muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa soo shaacbaxay khilaaf xooggan oo kala aragti duwanaana oo baarlamaanka dhexdiisa. Guddiyada u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa ku kala qaybsamay dhowr cutub oo Villa Soomaaliya ay doonaysay, sida la sheegay, in lagu hirgeliyo maalmaha ka dhiman dhammaadka waktiga aan dhehe xildhibaanada oo 29-ka bishanba ku eg waktigoodu. Waktigooda dhanba wuxuu ku egyahay baarlamaanka 29-ka bishan. Waxaa socota marka in cutubyadan la mariyo: kow, in muddaxileedka baarlamaanka lagu daro oo wakti dheeriya lagu daro; laba, in ajandayaal hortabin u leh hanaanka doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ay wadato la doonayo in ka hor maalmaha amaandhehee inta markaasi muddaxileedka bil iyo xoogaa baarlamaanka loogu daro lagu hirgeliyo oo baarlamaanku ay qalinka ku duugaan.
Haddii hoos aynu u dhex galo cutubyada ugu weynee hadda muranka uu ka taagan yahay ee baarlamaanku ay ku kala jabeen, ee guddiyadu ay ku kala jabeen, hadday noqdaan guddiga dib u eegista dastuurka, guddiga waxa weeye wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka kala shaqeeya dhanka baarlamaanka, guddiga arrimaha dibadda iyo weliba waxa weye guddiyada kala duwan ee baarlamaanku ay markaasi ku kala jabeen, waxaa ka mid ah cutubka shanaad oo ka hadlaya nidaamka federaaliga, awoodda ama nidaamka dowladda federaalka, awoodaha ay leedahay iyo maamulada ama awoodaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay kala yeelanayaan. Cutubka lixaad oo isagana ka hadlaya baarlamaanka shaqadiisa iyo weliba awoodiisa markaasi. Cutubka toddobaad oo isagana ka hadlaya waktiga dowladda federaalka ama dhehe madaxweynaha dowladda federaalka waktigiisa oo waagii hore ahaa 4 sano oo la doonayo in 5 sano laga dhigay, iyo weliba awoodiisa madaxweynaha. Sidaan wada ogsoonayba, hadda madaxweynuhu doorashu ku imaadaba baarlamaanka ayaa doorta, isaguna tala iyo soo magacaabid dhanka wasiirada oo ra-iisul wasaaraha uu kala shaqeeya unba awoodihiisa inta badan iyo magacaabista taliyayaasha. Waxaa la rabaa marka in meesha lagu soo daro in ra-iisul wasaaraha xataa uu soo magacaabo oo madaxweynuhu awoodiisa laga dhigo in ra-iisul wasaaraha isagu haddaba uu soo magacaabaaye inuu xilka ka qaado, raalli ahaada, maadaama madaxweynuhu uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, in laga dhigo awoodiisa lagu daro in haddana xilka uu ka qaadi karo oo baarlamaanka hadda halka uu hadda baarlamaanka uu ka yahay in baarlamaanka halka hadda uu baarlamaanku uu xilka ka qaadayo madaxweynuhu, hadda ra-iisul wasaaraha waa soo magacaabaa, laakiin xilka kama qaadi karo oo baarlamaanka ayaa xilka ka qaada weeye micnaha, raalli ahaada hadday isku murugtay. Cutubka sideedaad waa xukuumadda. Xukuumadda hadda jirtaay qaabka ay u shaqayso iyo qaabka xukuumadda dambe ay u shaqaynayso dastuurka ayaa la rabaa in lagu xuso. Waxyaabo fara badan ayaa laga bedelayaa oo ay ka mid tahay in ra-iisul wasaaruhu uu buul yahay, xataa wasiirka uusan xataa xilka ka qaadi karin, xataa wasiir inuu xilka ka qaadi karin. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga dhigayaa buul magacuyaal ah, sida hadda madaxweynaha dalka Etoobiya oo kale uu yahay, waxaa ma magacaabo, waxna xilkama qaado, sidaasoo camal ayaa laga dhigayaa ra-iisul wasaaraha. Marka xukuumadda qaab dhismeedkeeda ayuu ku cad yahay cutubka sideedaad. Qeyb ka midana cutubka afraad ayaaba horey loogu soo caddeeyey, marka qeyb dhiman ayaa lagu caddaynayaa. Cutubka ugu dambeeya waa sagaalaad. Cutubka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa garsoorka. Garsoorkuna waa muhiim, awoodihiisa, waxyaabaha uu xilka ka qaadi karo, waxyaabaha uu dabageli karo, waxyaa sharciyada uu diidi karo. Garsoorku waa muhiim. Marka cutubka sagaalaad ayaa lagu caddeeyey. Si kastoy noqotoba, qorshahan guddiyada dib u eegista dastuurku waxay ku tilmaameen qeyb ka mid ah in aan la soo marinin habraacii saxda ahaa, la doonayo in intii layska keeno baarlamaanka hal maalin ama laga dhigo war saxaafadeed la soo jeedinayo. Waa la soo jeedin, waa la akrini. Cutubka sagaalaad wuxuu ka akrin inta, cutubka sagaalaad wuxuu ka akrin inta, cutubka inta bes, sidaasuna ansax ku yahay. Gow uu ka siiya Sheekh Aadan Madoobana. Taasay yay doonayaan bay dheheen Villa Soomaaliya iyo guddoonka iyo weliba wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ayaa lagu eedeynayaa in qorshahan iyagu uu gaar u yahay. Khilaafkan guddiyadii dhammaan markii ay kala jabeen, hadduu noqdo guddigii dib u eegista dastuurka ee dhinaca baarlamaanka, guddigii waxa weeye ayagana samaysinka ee dhinaca wasaaradda cadaaladda oo ayagana dhowr xubnood oo Jubbaland ku jiray ay iskaga baxeen oo ay iscasili rabaan, guddiyadii kaleete ee kala duwanaa ee baarlamaanka oo ayagana uu dhawaaqu soo gaadhay oo aad buuq u sameeyey. Markii laga fiiriyo waa khilaaf aad u xoogan. Kadib markii arrintaasi ay dhacday ayay guddiga joogtada ay shir deg deg oon caadi ahayn ay yeesheen, waxayna ka doodeen sidii arrintan laga samayn lahaa, waxayna ugu dambeyn soo saareen bayaan oo baaq ayay soo saareen, taasoo markaasi ay ugu baaqeen baarlamaanka in maalinta berriya afar, waxa weeye 4 saac ama 10-ka ay markaasi imaadaan oo ay kasoo qayb galaan, si markaas looga arrinsado xaaladda taagan ee la xidhiidha hanaanka markaasi loo wajahayo khilaafkan iyo weliba cutubyadan sida weyn lagu kala aragti duwan yahay.
Xildhibaanada marka waxay soo saareen berri Arbaco taariikhdu ay tahay, bay dhaheen, 28-ka bishii koowaad 2026, waxaa kulan wada jir ah labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeelanayaan Villa Soomaaliya. Kow, warbixinta guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ee cutubyada shanaad, sagaalaad ee soo jeedinta wax ka beddelka, bay dhaheen, dastuurka. Laba, qaybinta shintiriska wax ka beddelka dastuurka cutubkiisa shanaad ilaa sagaalaad. Goobta waa Villa Hargeysa, wakhtiga waa 10-ka subaxnimo. Waxaa laga codsanayaa, bay dhaheen, xildhibaanada sharafta leh in ay ilaaliyaan wakhtigooda muhiimkaa oo ay kasoo qayb galaan. Lama garan karo in xildhibaanadu ay aqbali doonaan oo ay kasoo qaybgeli doonaan, sababtoo ah khilaaf xooggan baa ka taagan. Waa laga doodi lama dhihin, waa cutubyadaas baa laga hadlayaa baa layidhi. Cutubyadaas baa berito hortabin ole baa layidhi oo baarlamaanka labada gole la horkeenayaa. Marka imaada baa layidhi. Inay imaan doonaan, inay tegi doonaan, inay tegi doonin lama garanayo, maadaama khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay, isla markaana lagu eedeynayo guddoonka naftigiisa soo saaray warbixintan in ay wataan qorshay doonayaan inay ka dhigaan war-saxaafadeed ansax sidaa ku ah. Haddanana way soo saareen, xildhibaanaduna guuxaas siyaasadeed baa ka dhex taagan oo xaalkiisu aad iyo aad weliba uu u adag yahay. Si kastoo noqotaba, baarlamaankan berita la iskugu yeedhayo oo 28 hal maalin oo keliya u dhiman, maalinta 29aad ee bishan hadda aynu ku jirno waktigoodu markaasuu ku egyahay, waa gabagabo. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa, sida la sheegay, in biliya bar lagu daro oo waxa weeye guddoonku ay baarlamaanka ka ansixiyaan in biliya bar shaqada baarlamaanka ay sii socoto oo aysan kala tegin. Waktigu waa gabaabad, waa dhammaaday. Villa Soomaaliya saasay rabtaa si markaa loo dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qorshayaal marka isdiidan oo siyaasadeed baa socda, baarlamaankana guuxaas baa ka dhex taagan. Maamulada Jubbaland iyo Puntland iyagu waxay leeyihiin maya, waxaan socdoo dhan waxaan garanayna mee ka laabta. Qaar ka tirsan baarlamaanka golayaasha labada gole ee kasoo jeeda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabeellena iyagana si adag ayay uga hor imaadeen. Waana markii ugu horreysay oo xubno saddexdaasi maamul goboleed kasoo jeeda ay si cad u diidaan qorshayaal guddoonku ay wataan oo baarlamaanka labada gole hor yaalla. Marka xildhibaanada iyagana waxay sheegeen iyo weliba siyaasiyiinta waxay sheegeen in arrinta socotaay ay tahay qaboog galoolgeli ama xoog xoog ku cad oo ku qaado inay tahay oo aysan ahayn hanaan sharciga waafaqsan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.